Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaado ah. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey, iyadoo taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Haddaba barnaamijka intiisa badan waxaynu ku faaqidi doonaa dharbaaxyadii ugu weyneyd iyo jabkii ugu weynaa oo ay qirteen Israa'iiliyiinta ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu ku qabsaday xaafadda layidhaha Khan Yunis. 21 ayay afkooda ka sheegteen, saraakiil u badan iyo ciidan in markaa laga dilay, 30 kalena laga dhaawacay. Mar keliya, daqiiqad keliya ayaa la cunay intaas. Wararka qaar waxay sheegayaan inay intaasu ka badan yihiin. Haddaba meesha ay wax ka dhaceen, sida nimankan loo gaaday, sida loo baabi'iyey, qisooyinka iyo qisadii halkaa ka dhacday oo la warinayo oo dhinacyo kala duwan laga keenay ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Falastiiniyiinta oo maanta iyagoo la duqaynayo dabaaldegaya oo sheegaya 100 hal mar inay dubteen, iyagu boqolay leeyihiin ayaa hal mar ku kala baxnay. Nimankanna waxay leeyihiin 21 dhimashaa iyo 30 dhaawaca. Haddaba sheekadaasu sida ay tahay iyo xaalkeeda ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa xalay wakhti dambe oo weerar lagu qaaday goobaha Xuutiyiinta waddanka Yemen, Xuutiyiinta oo war ka soo saaray weerarkaas iyo Maraykanka laftirkiisa oo war ka soo saaray. Xaaladaha guud sida ay yihiin, xaaladda Gaza hadda aan idinla hadlayo waa sidee xaaladeedu, waxaasoo dhan barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu maanta idiin hayno, waana barnaamijkeennii ugu horreeyey. Xoogga iyo inta badan barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa sawirka halkan saaran. Waxaa soo gudbiyey warbaahinta Cibriga ama Yahuudda. Waxay yidhaahdeen waa 21 isugu jira saraakiil, badankood waa saraakiil. Shalay gelinkii dambe ayay Gaza ku dhinteen. 21-kan hal meelaa lagu cunay, saddex sarkaaloo kalena hal meelaa lagu dilay. Isku dar waa 24 oo saraakiil u badan. 24-kaas 24-kii saacee lasoo dhaafay ayay afkooda ka qirteen in lagu dubtay oo lagu galgashay magaalada Gaza, xaafadda Khan Yunis. Meeshaasaa lagu helay. Waxaa uga sii daran 21-kan halka mar ay sheegteen, saddexda waa goob kale, iyagu iska daa, waa meel kale. 21-kan waxaa usii dheer 30 askari oo la joogtay oo isku jirta saraakiil iyagana iyo maaragtay ciidan ayaa iyaguna dhaawacoodu halis yahay, qaar badan oo ka mid ah nimanka. Marka sidee, maxaa dhacay? Marka waxaa la isweydiinayaa waxa dhacay maxay yihiin, siday uga hadleen madaxda Yuhuudda waa ka hadli doonaa, laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee wax u dhaceen. Riwaayooyin badan ayaa lasoo warinayaa, warar kala duwan ayaa laga helayaa meesha. Qaar Israa'iiliyiinta warbaahintoodaa tabinaysa, qaarna goobjoogayaasha iyo dadka goobta ka agdhowaa iyo wariyaashii Gaza ku sugnaa ayaa laga helayaa. Marka ugu horreysa marka waxaan ku horumaraynaa telefishinka Aljaziira sheekadan wixii isaga uu ka qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay mas-uuliyiinta Israa'iil saakay oo Talaado ahayd waxay bilaabeen inay ka hadlaan iyo warbaahintoodaba dhimashada 24 saraakiil iyo askar isugu jirta oo uga dhintay marinka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegayaa 21 ka mid ah kuwaasu inay meel keliya ku baxeen oo hal meel lagu dilay. Meeshaasna waxaa la yidhahdaa xerada la yidhaahdo Almaghaazi, waxaana la sheegay inay ku taallo bartamaha ee marinka Gaza.
Waxaana la sheegayaa in ay tani tahay dhaawacii ugu weynaa ee soo gaaray Yahuudda tan iyo markii dagaalka dhulka ah ay ku qaadeen 27-kii Oktoobar ee sanadkii dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant ayaa waxay sheegeen, iyo weliba xubno ka tirsan golaha dagaalka, ninka la yidhahdo Benny Gantz, bayaan sida wadajirka ah ay usoo saareen waxay ku sheegeen inay aad uga xun yihiin waxa socda, madaxooduna ay kor u qaadi laayihiin dhibaatada ku dhacday ciidankooda. Laakiin waxay sheegeen taasu inaanay hor joogsanaynin hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin oo ah inay guulaystaan. Waaya, marka siday wax u dhaceen siyaabo kala duwanaa looga hadlay. Warbaahintii Cibrigana waa idiin soo wadaa, iyaguna maaragtay Yahuudda wixii ay ka qoreen in badan oo ka mid ah, qaar badan ayaan soo akhriyey, iyagana waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay oo qayb walba marka ay ka hadlayso arrintan ay soo qaadanayso, maalmahan waxaa jiray qorsho ah qarashka ku baxaya. Fiiriya, waxaan rabaa inaan macnaha idin fahamsiiyo. Qarashka ku baxaya dagaalka ha la yareeyuu yidhi Netanyahu. Marka qarashka sidee lagu yaraynaa? Cirka duqaymihii laga samaynayay, bambooyinkii qaaliga ahaa iyo gantaalihii, wixii noo yareeya. Haye, waxaan samaynaynaa meesha aan rabno inaan duqayno miinooyinaan ku xiraynaa, ayaga dhanaan dhulkaa la jaraynaa. Marka dhowr maalmood ka hor ayaa warbaahinta waxay tabinayeen ilaa 10 guri oo waaweyn oo isku xiran oo awalba iyagu hore ay u duqeeyeen ayay miinooyin inta ku xireen ayay si jees jeesa ayay waxay u samaynayeen, ayay u duminayeen. Marka laba ujeedaba marka way ka leeyihiin aa layidhi: mandiqa caasila, meel la yidhaahdo, meel maaragtay bannaan inay ka dhigaan xuduudka Israa'iil iyo Gaza u dhexeeya, meel aada u fog oo bannaan inay maaragtay ka dhigaan oo meel bannaan si ay u arkaan ciddii halkaa isaga soconaysa ayay qorshaheedu yahay. Marka guryaha halkaa ku dhisan ciddii rabta ha lahaato, shaqo kuma lahaa, inay marka miinooyin inta ku xiraan ay dhulka dhigaan. Dadkan dee masaakiin waaye, guryahoodiia inta miinooyin lagu xiraa la burburinaa, hadhowna waxaa ku soo xigta dib dambe ma u dhisan kartaan. Waa meeshaas u fiirsada. Dadkii dee iyaguna waa dagaalamayaan inta nafta ku jirto, inta nafta ku jirto way dagaalamayaan. Marka nimankii marka waxay idhaahdeen meeshii qaybtii marka waxaa la bilaabay miinooyinka qayb labaad ay haddana ku xiraayeen. Maalin hore qayb dhan ay burburiyeen, soo maa? Hadda marka dhowr guri ayay waxay ka wadeen miinooyin. Miinooyinkiyaa u dhex daadsan guryihii dhana miinaynayaan. Hadhow waxay rabaan marka inay ka soo baxaan oo bannaanka soo istaagaan. Bannaanka markay soo istaagaan ay qarxiyaan oo xaafaddaa dhan ay dumiyaan. Haye, maxaa dhacay marka? 21-kan way sheeganayaanaa lagu leeyahay, laakiin way ka buuxeen meesha, 100 kama yareenaa la leeyahay inta askar, saraakiil iyo weliba askar ku jirta howlgalkaas. Waxayna u badnaayeen niman madaxa iyo nimanka ugu sarreeya injineerada waxa qarxa u qaabilsan ciidanka, maadaama miinooyin la rakibayo. Taangiya marka wuxuu u yaalay dibadda, waardiyuu ka hayay. Marka nimankan hawshooda iska wateen, hawshoodii miinaday ayay rakibayeen kor iyo hoos iyo xaafadaha dhinacaan oo dhan iyo hawshii ay wateen. Waxay islahaayeen waxa idiin imaan karaa oo idinsoo salaami karaa ma jirto. Awalay inta aysan howlgalka bilaabin, shalay waa idiin sheegay, howlgal culusay inta qaadeen ay eriyada dhan duqeeyeen ee wixii oo dhan waxay israaheen waa iska fogeyseen nimankii muqaawamada ahaa, waa fogeyseen. Marka adinkaa meeshaan ku faysteena maanta miinooyinkiina ku xiranaysaan, guryahoodaa ka duminaysaan. Marka nimankii marka hawshaas iyagoo wata oo shaqadoodii ku jira, lix wiil sida la leeyahay qoraallada ku qoran, lix wiil oo Kataa'ibul Qasaam gomaandooskooda ka tirsan ayaa u soo dusay. Taangigii waardiyaha ka ahaa ee meesha yaalay ay marka hore waxay la heleen Alyaasiin. Taangigii waa dhalaalay, waa gubtay. Iyagii markii taangiga nagta laga geliyey uu taangigii holcay ayaa waxaa la leeyahay iyagiina waxay damceen inay soo cararaan. Albaabadii ay ka soo bixi lahaayeen eriyadii oo dhan ayaa wiilashii inta afarta dhinac baasuukayaal kala istaageen ayay guryihii ay miineeyeen iyo miinadii ay wateen ayay la garaaceen, ayay ku dhufteen Alyaasiin iyo baasuukaha ayay nagta uga dhigeen. Hal maraa marka waxaa isqabsaday miinooyinkii ay rakibeen, iyaga gacantooda ku rakibeen, iyo kuwii dhabarka u saarsanaa ay rabeen inay haddana rakibaan, xaafadihii inay ku rakibaan rabeen, iyagiyo meesha ka dhooban oo buuxa, kuwo waardiyo u ah saraakiishii, injineeradii, iyagoo saas ka ah guryihii ayaa hal mar afarta dhinac qaraxya isqabsadeen. Awoodda Ilaahay, lix wiil keliya ayaa afarta dhinac kale istaagtaa lagu leeyahay, nagtay ka dhigeen. Wiilashii waa carareen, wixii iyaga ay samaysteen oo miino ahaa ayaa ku dumay now. Markaasaa ilaa xalay meel ay ka soo meelay ka imaan male. Askartii oo dhan waxay rabaan inay meydadkii fagaan. Waxaa lagu leeyahay 21. Sawiradan waa iska sheegayaan maahane, wax ka jiraan ma jiraan. 21 waa ka badantay leeyihi dadka halkaa jooga. Marka 21 waxay qaranayaan ilaa 30. Haddaba marka aan idintusoo ee warbaahinta Cibriga ah sheekadan waxa ay ka qortay, waa warbaahinta Yahuudda. Waa tahay joornaalka la yidhaahdo The Times of Israel ayaan marka hore ka hormarayaa, sawirada soo qaadanaya. Isagana wuxuu leeyahay dhacdadii ugu xumayd ee dhimasho magaalada Gaza ayaa dhacday. 21 askari ayaa mar keliya guryo lagu dumiyey qaraxyo. Wuxuuna sheegayaa qaraxyadanu inay ka dhasheen gantaalka la yidhaahdo RPG oo ay soo rideen kooxaha muqaawamada, iyagoo la beegsaday goob ay hawl ka wadeen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, joornaalka la yidhaahdo Seven ayaa isaguna wuxuu leeyahay madaxweynaha Israa'iil wuu hadlay, wuxuu sheegay saakay inay ahayd subaxnimo aada u adag oo maaragtay ku saabsan dagaalka. Wuxuuna sheegay in ay uu aada uga xun yahay waxa ka dhacay kaarithada ama dhibaatada musiibada ah ee culus ee Gaza ka dhacday. Dhanka kale, joornaalka wakaaladda wararka ee layihahdo Anadol waxay leedahay Netanyahu iyo Gallant waxay sheegeen inaysan joojin doonin hawsha inay gaaraan guul inkastoo la laayay askartooda. War murtiyeed wada jira ayay arrintaa ka soo saareen. Waa tahay marka waxaa la yidhi meeshii oo dhan waxay noqotay way baaba'day. Nimankan sawirka halkan noo saaran waa 21 inta ay qiranayaan, 30na way dhaawacmeen. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaa leeyahay 30ka dhaawacmay dhaawacooda wax fudud waa yar yihiinba. Ee waa og, waa garan kartaa dhismayaal iyaga gacantooda ay islahaayeen dadka Falastiiniyiinta ka baabi'iya, cadowtinimo ay miino ugu xireen. U fiirso, miinada waxay ugu xireen si cadowtinimo ah, gurigaas inuusan mar dambe la soo degin, dambasta ay ka dhigaan. Iyagaa gacantoodii marka isku cadaabay. Subxaana Allah, Ilaahay awooddiisa, Ilaahay awooddiisa waa kaas. Marka ay leeyihiin nimanka muqaawamada ah markay gantaalaha ridayaan, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Ilaahay baa riday, Ilaahay baa hawshaan noo qabtay mar walba taagay. Annaga waxba ma qaban karno, masaakiinana tallaabadaan qaadaynaa, laakiin waxaa dagaalka nagula jira waa Allah subxaanahu wa tacaala. Nimankan dhibaatada ay geysanayaan maaragtay waa kaas, sidaasaa loo ciqaabayaa. Maanta maxay maraysaa? Gacantoodii in lagu ciqaabo.
Markaa aragto telefishinada iyo warbaahinta Israa'iil, oohintoodaa socota, Ilaahdi ku dhaariyay, cabaadkoodaa socda. Dadkii maaragtay iyagana eheladooda la haystay oo Gaza lagu haystay, teendhooyina waxay ka ag dhisteen guriga Netanyahu uu ku leeyahay Qudus. Halkaasay ku ooyayaan maalin walba. Waxay leeyihiin carruurteeniye waa kaas ay leeyihiin. Marka nimankii xaal halkaasuu ka maraa, dhibaatadaasaa halkaa ka socota ka dhacday, musiibadii noogu weynayd waay abiday leeyihiin. 21 askari. Marka 21 markay yidhaahdaan, haddee ayagaa sheegtay intaas, war kalena waa sugaynaa maalmaha soo socda. Tiradu inay intaan ka badataa la filayaa sida la leeyahay hadda. Genaraal Faiza Duweyri oo khabiirka militariga ee Jaziira waraysato ayaa dhacdadan wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi tan waxay soo dedejinaysaa inay ka cararaan Gaza, jabkoodii waa meeshii ay ku bixi lahaayeen, dariiqii ay ku carari lahaayeen waayuu dhahay. Tan way jabeenuu dhahay, nimankan ma ka adkaan karaanuu dhahay. Muqaawamada Ilaahay baa garabkooda galay. Marka nimankan wuxuu leeyahay waddadii ay ku bixi lahaayeen, dagaalka uu ku joogsan lahaa waayo. Waxaan waa layska dhahayaaye, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin uu leeyahay in tiradu intaa ka badan tahay. Weliba dad reer Gaza ah waxay leeyihiin 100 waa ka badan yihiin askarta meesha ku dhimatay oo meesha ku jirta, wax ka badbaada male. Xataa dhaawac waa layska leeyahay, dhaawac xataa ma jiray leeyihin, wax dhaawac lagu soo qaadaa iska yar, waa wada go'go'een kulligood. Marka nimankaa musiibadaasaa ku dhacday, iyaguna duqaymo xun ayay geysteen, nagtaasay iyagana magaalada Khan Yunis ku hayaan. Hadda war goordhow soo dhacay warka wuxuu leeyahay inay sheegeen ciidankooda inay Khan Yunis ay hadda hareereeyeen. Waa hareereeyeen, maa la jooga Khan Yunis? Ma katiibo taangiyo dad haysto iyo helicopteraa jooga? Awalba way hareereysnayd. Taas waa inaan fahamno. Nimankan waxaa laysku haystaa Khan Yunis xaafad la leeyahay oo iyada dhan 4 kilomitira oo marinka Gaza ka tirsan, waa 4 kilomitir wax ka yar, ayay geli waayeen gudaheeda, iyagoo niyadda ku haya, weliba mar walba sheegaya gododkii ugu waaweynaa ku yaallay, gurigii Yaxya Sinwaara ku yaallay, maxaa madaxdii Abu Cubayda iyo meelihii ay ka yimaadeen waayey, waa kaasay ku hayaan. Kaalaya magaalada xaafadda imaada, dhexdeeda mara ee ku feesteeya ee gacmaha taataaga, ma jirto hawshaas. Marka nimanaa hortaagan, nimanka muqaawamada la leeyahay, nimankaasaa marka hortaagan. Xaalku marka halkaasuu maraa. Wararkaasaa hadda ugu dambeeyey ee soo dhacay. Galabtana waxaa leeyahay dagaal culusaa dhacay oo maaragtay gacmaha la iskula tegay oo isaguna ka dhacay hareeraha Khan Yunis. Nagtaa layska wadaa. Nimankan xoogay saarayaan Khan Yunis inay qabtaan. Toddoba guutay geliyeen, toddoba guuto iyaga afkooda ka sheegtay oo noocyo kala duwan leh, hadday tahay kuwii injineerada qaraxyada, wixii oo dhan. Toddoba guuto oo hubkooda u dhan yahay ayaa waxay weerarayeen 4 kilomitir, waxna way ka qaadi laayihiin. Markay xaaladda xumaato afar shan wiilaa loo soo diraa bis, markaasay guryaha ku duminayaan. Marka halkaas marka hawshaasaa ka socota. Wixii warara marka ee soo kordha sheekadan ku saabsan barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waxaan leeyahay Falastiiniyiinta way dabaaldegayaanba iyagoo la duqaynayo oo dad badan shalay keliya 160 qofaa ka shahiiday. Dadka caadiga ah waxaas waxba muu arkaan. Waxa laga yaaban yahay oo reer galbeedka iyo waxa dhan ay ka yaaban yihiin waxay tahay dadkan saas loo laynayo oo haddana faraxsan, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, hebel waa shahiidaya leeyihiin, waa ku faraxsan yihiin, waa dhudhunkanayaan, waa laalaabayaan, Allah u naxariistaa le, waa laga soconaya, hawshu way socotaa. Yaab, dadkii waa yaabeen. Marka hawshaas iyaduna halkaasaa marka aan kaga gudbaynaa. Warbixin kale marka oo ku saabsan Badda Cas. Badda Cas waa ogeyn, barnaamijkii xalayto aan soo daayey waxaan kaga hadlay markab Maraykanka leeyahay in nagta laga geliyey oo aad aragteen oo si fiican loo galay, weliba markab militarigu ay leeyihiin.
Oo shixnad waday, meeluu u waday lama garanaya. Qaar waxay leeyihiin wuxuu u waday Israa'iil xaggeeda. Waa kaasaa le. Nimankii marka Maraykan ahaa waa xanaaqeen. Xalay weeraray qaadeen, cirka ah iyo dhulka ah, weerar culus oo la leeyahay weeraradii hore ay ku qaadi jireen Xuutiyiinta way ka cuslaayeen. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray sheekadan, Washington waxay sheegtay inay fulisay garaacis sideed meelood oo markaa Xuutiyiinta ay leeyihiin waddanka Yemen. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay garaaceen oo howlgallo ka sameeyeen meelo kala duwan oo ka tirsan waddanka Yemen, iyagoo kaashanaya isbahaysiga maaragtay Maraykanka uu horkacayo. Waa kaas, sideed meelood ayay nagta ka geliyeen. Xalay saq dhexe ayay bilaabeen, si fiicanay maaragtay u garaaceen. Laakiin waxaan la yaabay nimanka Xuutiyiinta ah waxay ku leeyihiin wax ay duqaynayaan waxba annaga nooma dhimayaan. Meel cidla ah inta alaab u taataagno, biro iyo u dhigno, ay imaanayaan, way iskaga da'ayaan sida roobkii ugu da'ayaan. Alaabtii gaari dameerkii wixii maaragtay inta kor loo taataago, hub looga dhigo iyo hub hore loo qadiim ahoo la baabi'iyey iyo meel inta loo aruuriyo ay nimanka inta imaadaan iska garaacayaan. Marka nimankan waxay leeyihiin goobo istaraatiiji ah oo gantaalaha laga rido iyo daroonka iyo waxa kanaan duqaynay. Kuwanna waxay leeyihiin waxay naga duqeeyeen male, haddayna duqeeyeen baddaa laga arkaya, markabkooda ha soo maro. Haddii gantaalahayni ay baabi'iyeen, baddaa la iska waraysanaa, ha soo maray taagiyi. Marka iyaguna xaalkoodu halkaasuu maraa. Marka Badda Cas xaaladeedu halkaasay maraysaa. Waxa waaye iyaduna meeshaas way shidan tahay. Waxaa sidoo kale war soo saaray galabta Iiraan oo iyaduna leh waxaan ka digaynaa duqaymaha sii socda ee Xuutiga lagu hayo inay sii abuuri karaan dhibaato kale oo gobolka maaragtay u horseeda mushkilad. Iiraan marka warkeedu ayadoo waru iska noqday maalmahan, Xuutigayga waa curadkayga, lama taaban karo aasay u lahayd, waa lagu da'ay, wax walbaa la sameeyey. Inkastoo laakiin weli Maraykanku aaminsan yihiin waxa Xuutiga ah inaysan ahayn waxa dagaalka ku jira, ay Iiraan tahay. Shalayna taliyaha ciidanka ee Ustuul Khamis la yidhaahdo ee maaragtay xaruntoodu tahay Baxrayn ayaa wuxuu yidhi Iiraan waayo waxa dagaalka ku jira, gantaalaha kan waxa kan aqoontan jabhaddan Xuutiga ma laha, waxa nala diriraa waa Iiraan oo Xuuti iska dhigaysa. Marka si cadowna u sheegay. Marka waana war weyn nin dhan oo taliyaha oo aagga jooga inuu yidhaahdo Iiraana saas nagu samaysay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Wixii wararaya soo kordha barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo. Haddee nimankii Israa'iil ahaa saasaa loo xasuuqay. Marka waa arki doonaa meesha natiijada iyo waxa ay ku dhammaato arrinta Gaza, waa arki doonaa. Marka mar walba ducada la garab istaaga shacabka walaalahayna ee Falastiin ee dhibaataysan, aan u ducayno mar walba. Ducada waa halkiina. Ilaahay ha guulaysiiyo, Ilaahay dowlad maaragtay madax bannaan ha siiyo, Ilaahay ha ka guuleeyo dhibaatada iyo mushkiladan ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Marka annaga ducadaasaan wadaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna ducadeenna ma dayici doono. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka like garaysaan oo aad share garaysaan, haddaad nagala socoto Facebook iyo haddaad nagala socoto YouTube labadaba. Fariimahana soo qora, aragtidiina iyo fakarkiina waxaa ka socda adduunkan si aad maaragtay fakar uga dhiibataan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay si mar walba barnaamijyadeenna markaan soo gelinaba aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.